Waxa aaya taabo ibta guusha malabsada, ardaya dhexda jiito oo maskiya kulaylaha u arag inuu dhibso marino aqoonta, aqoonta oo aqoonta kororsada, oo aqoonta, aqoonta oo aqoonta kororhsada. Idinkaa dhammaysto imtixaanka guushaana qalanjabiyey iidilkiin Axmed Faarax Gultaaray, maamulkaa idiin sudhay taj lagu ildoogsado iyo maan cilmiga sidaa, iyo maan cilmiga sidaa.
Marka ardada waxaan ugu tahniyadeynayaa hawshii cuslayd iyo sabarkii badnaa iyo aroor soo kacii iyo hawshii marna laboratoryga ahayd, marna clinicada ahayd, marna dee maxaa la yidhahdaa xiisadihii ahayd oo ay afartaa sano iyo saadka ay dul taagnaayeen. Aad iyo aad ayaan ugu tahniyadeynayaa hawshaa wanaagsan ay qabteen. Kuliyaddani ma aha kuliyad sahlan, demand badan bay leedahay, howlo badan baa ardayga looga baahan inuu ka soo baxo. Ardada tilmaanta qalin jebinaysa waxaa hubaala inay yihiin ardaydii ugu wanaagsanayd marka loo eego siday u diyaargaraysan yihiin oo ka soo baxa cidna maanta. Marka aad iyo aad ayaan idinku tahniyadeynaya hawshaa wanaagsan la qabateen.
Waa maalin, sidii Dhakhtar Mahdi u sheegay, waa maalin weyn, waa maalin Somaliland u weyn. Waxaan horta aan ugu bashaaraynayaa ardaydan maanta qalinjabisay, dhakhaatiirtan. Arday maahee, shalay arday baad ahaydane, maanta dhakhaatiir baa tihiine. Horta marka ugu horreysa, hooye, waan idin ducaynayaa. Ilaahay xooggiinoo xalaala Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay dalkiina iyo dadkiina ha idin jeclaysiiyo. Ilaahay iimaanka ha idin adkeeyo. Hambalyadaa iyo ducadaa waxaan raacinayaa bishaaro. Haddii Ilaahay igu simo oo Ilaahay ila qabto, garan maayo kuwiinaa imika ka kow iyo labaad iyo saddexaad galay idinkala garan maayo, laakiinse midkiin baa kowda galay, midkiin baa labaad ku noqday, midkiin baa saddexaad noqday. Saddexdaa qof, wiil iyo gabadh, waxay yihiin ma idinkala garanayo. Waxaan Ilaahay ugu ballan qaaday, idinka idiin ballan qaadaya, inaan idiin raadiyo aqoon kororsi dheeraada ood master ku doonataan dalka dabadiisa. Haddii ay taydii noqoto, waxaan ku dardaarmayaa in ballantaa loo oofiyo, loo fuliyo, oo cidda iga dambaysa ay ballantaa fuliso. Waxaan kaloo idinku ballan qaadaya ama idinku bushaaraynaya, waxaan doonayaa horta qaarkiin meelo fogfog baa ka timaadeen, gobollada Somaliland ugu baallayaad ka timaadeen. Intiinay ka timid Ceergaabo yaa ka gacanta ii taag. Laba, Laascaanood. Intiinaa fogfog, kuwiina Ceergaabo ka yimid, waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka in qol yar cisbitaalka weyn looga sameeyo. Uu leeyahay cisbitaalku meel looga sameeyo, dhul ballaadhan buu leeyahay, aabbahay baa ka shaqayn jira, waan garanayaa. Qol loo sameeyo, qolkaa wixii la hoos dhigi lahaa. Waxaan idinku bushaaraynayaa in mulkiilaha Ambassador Hotel Khadar uu ku ballan qaaday inuu idiin dhigo qalabkii. Waxaanaan isku dayayaa inay ballantaasu fusho. Waan ogahay wasaaraddaydu way samayn doontaa. Khadarna ballantaa uu qaaday ka noqon maayo, waan ogahay inay suuro gasho. Dhakhtar Mahdi baan uga fadhiyaa minimum wixii carruurtaas ilmaha Ceergaabo tegayaa wixii uu ku shaqayn lahaa ee uu ummadda barigaa degan fog ee ka fog caasimadda 200 ee dhakhtar ee ilkahay joogaan ka fog, in wixii minimum loogu dhaqaajin lahaa inaad adiguna tilmaan naga siiso, anna aan dabagalo.
Wixii suuro gala ee hawshaa dhaqaajinaya inaanu jaamacadda Edna Aadan inaanu ballantaa qaadno oo ummadda horteeda ballantaa qaadno ayaan jecla. Laakiin marka haddii ay ii suuro gasho, Laascaanoodna way sugaysaa, Burco, Sheekh, Oodweyne, dhulal meelo badan baa jiro dad ku nool yahay oon dhakhaatiir lahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa in mid walbaba bulshadaa halkaa degani ay isu tagto, innagoo iskaashanayna madax iyo maamul jaamacadda iyo bulshada deganba, inaynu meeshii ay ka maqan yihiin howlaha iska maqan yihiin inaynu ka hawl gallo.
Kadib markay hubiyeen madaxa kuliyadda iyo madaxa waaxda akademigu ardayda aqoontay barteen iyo imtixaanadoodii, kadib markuu diiwaangeliyaha guud xaqiijiyey inay ardaydaasi natiijada imtixaanadii hay galeen inay ku gudbeen oy meel fiican ka gaadheen oy wada sax yihiin, kolkaan dhinac walba ka eegnay, markaan eegay xeerka waxbarashada, xeer nambar 77/2018, qodobkiisa 30aad, xarafkiisa ba oo ah tacliinta sare iyo digriga la qaato, waxaan halkan ka caddaynayaa inay ardaydani buuxisay shuruudihii laga rabay heerka koowaad ee aqoonta heer jaamacadeed oo dhan. Laga bilaabo maanta waxaan caddaynayaa inay ka mid yihiin dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, dhakhtarrada ah ee Somaliland iyo caalamkaba, waayo caalamka haddii tagana dhakhtarro uma yihin. Taasaan idin caddaynaya. Iga daba odhanaysaan, waad iga daba odhanaysaan, waad iga daba odhanaysaan. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqonayo xirfadayda dhakhtarnimo, bukaankaygana aan ugu adeegi doono si siman, si wanaagsanna aan u dawayn doono dadkayga inta awooddayda ah. Wasalaamu calaykum raxmatullah. Iska fadhiista.
Geedigaa dheere 5ta sano aan soo wadnay inaynu maanta halkan ku gebagabayno ama aynu ku afxidhno. Mar labaadkana mahad waxaa iska leh maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Edna Aadan, annagoo si khaasa weliba ugu mahadnaqaynaa Doctor Edna Aadan iyo Doctor Mahdi, oo runtii aan noo ahayn macallimiin qura ee aanu dareemaynay inaanu haysanay ama ahayn ilmo hooyadii iyo aabbihii la jooga. Xaqiiqatanna waa nala koolkooliyey, laakiin haddana waa nala buusho bixiyey. Yacni waxaa la yidhaahaa cuntada baalka le waa la tuma, deetana inta waxaa laga tuuraa maxay, hubka iyo haadiskaa laga tuuraa. Markaa runtii saasaa nalaga yeelay. Wax deegaanka markii aanu nimi nalagu lahaa suurtagal maaha oo dental baa dhigataan, oo runtii xataa aan caasimadda lagu dhigan jirinna, jaamacadda Edna Aadan iyo maamulkeedu way suurtageliyeen. Waxaana la odhan jiray, may malaa dental ma dhigataan, jaamacad ma dental bay bixisaa? Weliba annagoo markaa ahayn arday dhigata qaybta laboratoryga. Muddo kadibna iyagoo uu gebagabo joogo ayaa waxaanu helnay jaanis kale oo ah inaanu DDS noqono ama inaanu noqono Doctor of Dental Medicine. Xaqiiqatanna maanta koofiyadda oo qura kuma faraxsani, laakiin aniga iyo ardayda halkaa fadhidaaba waxay ku faraxsan yihiin runtii waxaa gudahayaga ku jira. Erayada aanu maqli jirnay waxaa ka mid ahaa, "War lacagtu waxba ma sheegto." Doctor Mahdi, "War lacagtu waxba ma sheegto, waxbarta." Yacni jaamacada maanta dalka jooga ama caalamkaba jaamacadu business bay iska noqdeen, laakiin xaqiiqatan waxaanu ogeyn inaanu ahayn arday wax dhigata oo waxaanu dhiganana incomeka ama feega aanu bixina aanu xataa 50% ka ahayn. Marka way nagu tabceen. Marka runtii way nagu tabceen oo waxay noogu tabceen iyagoon iyagu waxba benefita naga helin, laakiin rabay inay soo saaraan ilmo runtii bulshada waxbara.
Bulshada ay u tahay bulshadu hooyiya aabbo, bulshada ka naxa, ogaada inuu yahay qof aan naftiisa waxba u baran oo keliya ee naftiisa.
Hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga midig taagan mid ka mid a howlwadeennada ka howlgala telefishinka caalamiga Bulsha TV, kana mid ahaa ardaydii maanta xafladda qalinjibinta loo qabtay ee ka baxay jaamacadda Edna Aadan, oo markaasi uu ka mid ahaa 20 dhakhtar oo markaasi dhammaystay qaybta barashada caafimaadka afka iyo ilkaha. Maxamed Saalax, waa ku soo dhoweynaynaa waana kuu hambalyeynaynaa. Bal nooga warran dareenkaaga iyo saad u aragto xafladda maanta laydiin qabtay iyo saad u dhammaysateen barashada caafimaadka ilkaha.
Waad mahadsantihiin. Waan dhowahay walaal, waan dhowahay walaal. Maanta aad iyo aad farxaddeedii lama soo koobi karo. Dadaal aan soo wadnay 17 sano ayaanu maanta soo afmeernay, alxamdulilah. Mana aha maalintii koowaad ee sidaa noogu halkaas waxbarashadu noogu dhammaatay. Insha Allah waanu sii wadi doonaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu dadkayaga, dalkayaga aanu wax badan kusoo kordhin doono, insha Allah. Dhammaantay aniga iyo asxaabteeda kale ila qalin jabisaba aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maxamed Saalax, maanta waxaad dhamayseen, waa xaflad baa laydiin qabtay, waa laydin tilmaamay inaad wax bedeli doontaan. Maxaa is leedihiin baahida caafimaad ee ka jirta dhinaca ilkaha Somaliland waa ka bedeli kartaa?
Wax badan baanu ka bedeli karnaa. Mar kasta oo ay tirada dhakhaatiirta soo baxaysa ee weliba tayada leh jaamacadaha Adna oo kale ka soo baxaya ay bataan, bulshadeena wax badan bay u qabanayaan. Ardaydani ma aha arday u soo baxday inay shaqaystaan oo ay dadka ka shaqaystaan, laakiin waa arday u soo baxday inay dadka dalkooda ay u shaqeeyaan. Oo waad arkaysay 4000 iyo dheeraad qof ayaanu iminka anagoo arday aan mutadawacnimo ugu shaqaynay. Markaan dhakhaatiir noqonay meel furanno, uma furan doono inaanu dadka ka shaqaysano, laakiin waxaan u furan doonaa insha Allah inaanu bulshada iyada u shaqayno.
Waa gartay. Maxamed Saalax, barashada caafimaadka gaar ahaan ilkuhu ma hawl yara. Bal ka waran, dad baa isweydiinaya talow caqabadaha kala kulma, maxaa dadka idiga dambeeya aad u sheegi lahayd?
Qof kasta, wax kasta waxay ku xidhan yihiin qofka dadaalkiisa. Ma hawl yara, ma aha wax meel si hawl yar loo gaadho, laakiin waxay ku inaad qof walba waa inuu wuxuu ku dadaalo unbuu walaal heli karaa. Marka waxaynu dadka u sheegi lahayn kolleyba qof kastoo maanta fakalkan dhigta ama ku fekeraya inuu dadaal dheeraada sameeyo. Saasaan kuu soo jeedin lahaa dadka doonaya, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, annaguna waa kuu hambalyeynanaa Maxamed Saalax, aad baad mahadsan tahay. Magacaaga saddexan baad ku bilaabaysaa iyo bal sidaad u aragto xafladda qalinjebinta laydiin qabtay.
Asalaamu calaykum. Warsalaan ka bacdi, magacaygu waa Xuseen Khare Yuusuf. Dareenkayga maanta ma cabiri karayo, waayo waxaan soo gebagabaynay amaan meel gaadhsiinay dadaal badan oo soo jiray muddo 5 sanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aad baan u faraxsanay, ma soo koobi karna dareenkayga iyo shucuurtayda. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa waalidiintayda, walaalahayga iyo cid kastoo ila gacan qabatay, macallimiinta, maamulka jaamacadda iyo Doctor Saadna oo iyaduna gacan badanna siisay. Aad baad mahadsantii maantaaba leeyahay.
Magacaaga saddexan baad ku bilaabi iyo sidaad u aragto xafladda qalinjebinta maanta laydiin sameeyey iyo barashada caafimaadka aad dhamaysay.
Magacaygu waa Hooda Cabdi Cali Nuur. Waxaanan ka mid ahay ardaydii 20-ka ardayda ahayd ee maanta dentalka ka dhameeyey jaamacadda Edna Aadan University. Dareen ahaan maanta maba sheegi karo, waayo waxaa ii rumoobay hiigsana badan sugayay.
Waxa aaya taabo ibta guusha malabsada, ardaya dhexda jiito oo maskiya kulaylaha u arag inuu dhibsoo marinoo aqoonta aqoonta oo aqoonta kororsada, oo aqoonta aqoonta oo aqoonta kororhsada. Idinkaa dhammaysto imtixaanka guushaana qalanjabiyey iidilkiin Axmed Faarax gultaaray, maamulkaa idin sudhay taj lagu ildoogsado iyo maan cilmiga sida.